Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Cabdi ayaa habeenkii xalay qasiga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay ganacsada Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddida heer qaran ee gurmadka abaaruhu ayaa daarnaa sidii ganacsatada kala duwan ee dalku ay kaalinta uga bannaan uga qaadan lahaayeen gurmadka qaran ee xukuumadda horseedka ka tahay ee lagu taakuleynaya dadka reer Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa kale oo ka qayb galay munaasabadan xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, xubno ka mida guddida gurmadka abaaraha oo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah, gudoomiyaha rugta ganacsiga Sheekh Siciid Maxamed Faarax, Sheekh Maxamed Cali iyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay baaxadda abaareed ee dalka ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in gacmaha laysu qabsado.
Runtii dhulka aanu sii maraynay marka laga gudbo buuraleydan ee xeebaha loo dhaadhaco, laga bilaabo meesha la yidhahdo Garbadadar, naxdin baa Ilaahay ku keenay haddaad aragtid dhulkaasi siduu yahay, biyo la'aanta ka taagan, baad la'aanta ka taagan iyo kuleylka jira, kuleyl saa'ida oo intii yareeda dee malaa xooluhu sii cun lahaynba baabiinaya ayaa ka taagan.
Xeebahaasi waxaa ka jira laba duruufood oo halisa. Duruufta koowaad waa abaarta oo xaddaafa, biyola'aan iyo kulayl. Markay fuuqbaxaan xoolihiina ay fuuqbaxaan, biyana aanay jirin, cuntana aanay jirin, cisbitaallada ugu dhow ee la geeyaana waa cisbitaallada magaalooyinka waaweyn.
Walaalaha, waxaynu isugu nimi inaynu u naxariisano dadkeena walaaladeen ee abaartu heshay. Man laa yarxam innaas laa yarxam illaah. Qofka aan dadka u naxariisan, Ilaahay uma naxariisto.
Ninka kuu shaqeeya ama gaariga kuu wado ama waashmaanka ku ah, Ilaahay uu kaa fadilay, xooluu Ilaahay ku siiyey, laakiin wuxuu kugu amray xoolaha inaad masaakiintaad wax ka siiso. Marka Ilaahay uga mahad celi in markay baahi jirta lagu yeerayo madaxweynihii qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkii kusoo hor fadhiisanayaan oo ay wax ku weydiinayaan. Haynu taana Ilaahay nimcada, nicmatulmaal waa nimco weyn weeyaane, Ilaahay aynu uga mahad celinno.
Uma warwarayo runtii ganacsatadu inay ka qayb qaadato ama qayb laxaadle ka qaadato abaarahaas, sidii ay caadaduba ahaan jirtay inay qayb libaaxle ka qaadanayaan. Waxaad se moodaa caawa culimmadu inay aada ugu ducaysay inaynu khaanadii jeebadda waaweyn, lacagta waaweyn laga soo saari lahaa ayna xasuusiyeen.
Maanta qof kasta oo wax haysta oo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah maanta wax weyn inuu soo jaro. Maanta waa maalintii xoologooyada. Ya xaaladuhu maalinba meel bay maraysaa dee. Maanta waa xoolaha, waa la xoologoynayaa maanta insha Allahu tacaala, si dadkeenna aynu u badbaadinno, si dadkeenna aynu uga ducaysanno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu naxariisto.
Geestoodana qaar ka mid a ganacsatada dalka oo madashaas ka hadlay ayaa ballan qaaday inay kaalin mugle ka qaadan doonaan gurmadka loogu jiro wax ka qabashada xaaladaha degdega ee abaaraha.
Waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waana sunne reer Somaliland lahaayeen tan oo kale markay timaado in laysu yimaado oo laga wada tashado, si hagar la'aanana looga qayb qaato. Marka insha Allah ganacsatada iyadoo la shaqayn doonta jambarka iyo guddoomiyaha, guddina loo samayn doono, insha Allah qaybta ugu wanaagsan ayay ganacsatadu ka qaadan doontaa sidii walaalaheenna tabaalaysan loogu gurman lahaa.
Waxaan leeyahay uun in la isku tashado oo dadku wax istaraan oo qofkooda baahan wax taraa waa minal sunna, waana wax wanaagsan.
Mar walba oo wax yimaadaan waxay ka qaataan kaalin mug leh oo runtii aada u qiimo badan. Soomaalidu marka horeba waa dad waxbixiya, dadka halkan ku noolalna aad baa loogu ammaanaa waxbixinta.
Marka guddiyadii ganacsatada dee inoo sameeya insha Allahu, annaguna dee diyaar baanu nahay wixii awooddayada ah.
Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu martiqaadka noo sameeyo. In wax la isugu yeedhana waxa ugu mudan, sida culimmadu ka yeedhisay, in laynagu yeedho khayr oo aynu ku iibsanno.
Markii qof walaalkaa uu u jiifo Dhibaato qabsatay oo uu biyo iyo baadi waayo, waxa weeyaan naftii ay isugu timaado, innaguna waynu la damqanaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in abaaruhu ay saameeyeen dad gaadhaya 100,000 oo qoys oo dalka oo dhana. Madaxweynuhu waxau intaasi ku daray in xooluhu li'anayaan, islamarkaana ay jiraan dad u dhintay harraad iyo kulayl.
Munaasabaddu waa munaasabad khayr badan oo khayr la isugu yeedhay. Munaasabaddu waxay noo qabanqaabiyey guddidii qaranku u saaray gurmadka dadka dhibaataysan ee abaaruhu haleeleen ee reer Somaliland. Sida la sheegay warbixinuhu, cid badan oo baadhay ay xaqiijisay, abaartu waxay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, oo marka la yareeyo ilaa 600,000 oo qof ah. Laakiin dee abaartii ismay taagin, weli way socotaa. Marka waxaynu ku jirnaa xilli aan roobdiin oo xagaaya, August iyo Sebtembarna maaha xilli roobaad. Inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee dhibco la sheegay, laakiin waddanka abaartu gaadhay waa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, Lowyacadda laga bilaabo ilaa Laasqoray waa inta ugu daran. Inta kalena abaartu way gaadhay, laakiin way kala sahlan yihiin. Hadduu roobku di'i waayana abaartu way sii xumaanaysaa, dadka iyo xoolahaba way saamaysay. Imanka dhulka xeebaha ah oo xooluhuna intii badnayd way dhimatay, dadkana qaar baa dhintay. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumaddu ay baaq u dirtay bulshada caalamka, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo uu sheegay in dowladdiisu ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee baaqaas ka soo jawaabta.
Baaq baanu soo jeedinay aanu ugu talagalnay shacbigeenna iyo ganacsatadeenna iyo dunidaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil waan uga mahadnaqaynaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey iyo dowladdii ugu horreysay ee Jabuuti inay noqdaan dowladdii ka soo jawaabtay baaqa. Raashinkaas ay soo bixiyeen wuyna soo gaadhay, waxaas leeyahay qoysas badan oo baahnaana wuu gaadhay hadda, qaarna waa lagu sii wadaa. Waan uga mahadnaqaynaa shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba dowladda Jabuuti. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhammaan gaadiidkii uu haystay waaweynaa kaga qayb galay sidii loo soo qaadi lahaa raashinka, ciidanka booliska, madaxtooyada iyo hay-adda ka hortagga abaaraha iyo kaydka qaranka iyaguna ka qayb qaatay gaadiidka. Somaliland intii dee awooddeenna waynu isugu tagnay si aynu uga qayb qaadan lahayn abaarahaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda la yidhaha Pharo Foundation oo iyaguna 1000 booyadood oo biyaah oo soo gaadhsiiyey maanta ugu deeqay. Markii ugu horreysay dee abaari dhacdayna maaha. Marka dhammaan duruufihii Somaliland aynu soo marnay way ka qayb qaateen. Tanna waxaynu dee ku kalsoonnahay siday halkan ka caddeeyeen ganacsatadu inay ka qayb qaadanayaan insha Allahu.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.